Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayey 45 arday oo ka kala socda dugsiyada 26-ka Juun, dugsiga Faarax Cumar iyo sidoo kale dugsiga Dayib Guray, kuwaasi oo dhammaantoodba la siiyey deeq waxbarasho oo ay siisay hay'adda Sabra Trust, islamarkaasina lasoo mariyey hay'adda African Educational Trust iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa kulankan ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda iyo qaabka scholarshipkaasi uu u baxay Axmed oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adda African Educational Trust.
Hay'adda AAT iyo wasaaradda waxbarashada qaybta waaxda genderka waxaa maanta sharaf u ah inay sanadkii labaad ay halkan isugu yimaadaan oo ay ku bixiyaan scholarshipkii la siinayey 45 arday oo hablo ah oo ka kala yimid saddex iskuul ee Faarax Omar, Dayib Guray iyo 26-ka Juun. Iskuul bay ka yimaadeen 15 hablood.
Xubno ka mid ah ardayda iyo waalidiinta mashruucan ka faa'iidaystay ayaa iyana uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyagoo tilmaamay inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalka waxbarasho.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda scholarshipka bixisay iyo dugsiyada saddexdaa ah ay ka soo kala jeedaan ardaydani iyo hay'adda ugu deeqday scholarshipka, intaba waan u mahadnaqaynaa.
Marwo Ayaan Yuusuf oo ah madaxa lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa iyana tilmaantay in wasaaraddu ay ku dadaalayso sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee hablaha, islamarkaasina waxaa u mahadnaqday mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Ka bilaabatay waxaa la ogaaday iskuullada Somaliland, weliba Hargeysa, iskuullada ugu daraba outka badan hablo iyo sababta uga baxaan. Saddexdaa iskuul bay noqdeen. Sababta uga baxayna maadaamay fee noqotay, waxa weeyaan waxaa iyaduna bixiyey lacagtaasoo inoogu deeqay oday iyo islaam baa inoogu deeqay Sabra Trust, oo maxaa lagu soo mariyey hay'adda African Education Trust.
Xasan Embesi oo ka tirsan saraakiisha hay'adda African Educational Trust ayaa isna kula dardaarmay daayarta in aanay tahriibin, balse ay ku dadaalaan in ay waxbartaan, dalkoodana ay ka shaqaystaan. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa si diiran u soo dhaweeyey mashruucan, waxaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda ay wasaaraddu siinayso dhiirigelinta hablaha.
Waa tusaale fiican weeyaan oo waxtar ah gabdhaha in la xoojiyo waxbarashadooda, oo waalidku ku dadaalo, oo wasaaraddu ku dadaasho, oo hay'adahayna gacan siiyaa ku dadaalaan. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waayo waxbarashada haweenka aad bay uga qiimo badan tahay taynamada, aad bay uga qiimo badan tahay. Haddii xil loo dhiibana way ka mas'uulsan yihiin, haddii wax la isdhaadhaafiyana way iska isdhaadhaafku way ka yar yihiin inamada, way ka yar yihiin isdhaadhaafiyaan. Wax inta badan wax isdhaadhaafintoodu ma badna. Marka aad baan u dhiirigelinaynaa barnaamijka. Waa laga shaqeeyaa, waa loo tababarayaa maamulayaal inay noqdaan, waa loo tababarayaa inay macallimiin noqdaan, waa loo tababarayaa. Idinkana iminka waxa weeyaan in aad waxbarataan ayaa laydinka qaybgeliyey oo laydinka xoojinaya oo laydinka gacan siiyey. Waalidkiina iyo ciddii waxni tartayba ha khasaarnina iyo maamulayaashii soo xulay. Waa la tartamayaa, dugsiyadu way tartamayaan, waa la tartamayaa, maamulayaashaa tartamaya, dugsiyadaa tartamaya, ardaydaa tartamaysa. Tartanku noloshuu ku jiraa. Waxbarashadu hadday tartan weydana socon mayso, ma soconayso. Wax garba simanay ma jiraan.